Sida u xaqiijiya warfidyaanada hafayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Dhama Sadiiq Doodishe, waxaa qarax uu ahaa gaari laga soo buuxay waxyaabaha qarxoo lala eegtay xarunta ilaalada canshuuraha ku taalla degmada Xamar Jajab kuna dhow dekada weyne Muqdisho. Qaraxa wuxuu dhaa xilli hore, waxaana goobta ka dhowaa shaqaalaha muruqmaalka ee ka shaqaysa dekada Muqdisho iyo ciidamada amniga. Inta la xaqiijiya qaraxa waxaa ku geeriyooday qofkii gaariga waday, waxaana dhaawac soo gaaray shan ka tirsan ciidamada amniga, gaar ahaana booliiska. Hafayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Dhama Sadiiq Doodisho la hadla warfidyaanada qaraxa kadib wuxuu xaqiijiyey in khasaaraha qaraxa ka dhashay uu ahaa shan ka mid a askarta ciidanka booliiska oo dhaawac uu soo gaaray, qaraxan uu ku geeriyooday qofkii gaariga waday oo isku qarxaya xarunta ilaalada canshuuraha ee ku taalla degmada Xamar Jajab oo ku dhow dekada weyne Muqdisho.
Maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii Julaay 2020 ayaa abbaara 7:40 subaxnimo ayaa gaari laga soo buuxsho walxaha qarxay wuxuu isku dayey inuu ku qarxo laanta dhexe ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed bartaa waardiye ka hayay ayaa si feejigan uga hortegay gaarigii. Waxaa laga badbaadiyey inuusan gaarin goobta, isagana wixii uu ku soo talagalo uusan gaarin, dantuu lahaaba ha kala ahaadee. Gaarigii wuxuu ku qarxay sida aragtaan derbigaas, mana gaarin goobtii laanta ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha oo isaga taargad u ahayd. Sababtaasna waxay ku timid ciidanka oo feejignaa islamarkaana ka hortegey inuu wax khasaare ah gaarsiiyo. Waxaa falilaahi alxamdu, Ilaahay ayaa ku mahadsan inaysan jirin wax khasaare ah oo dad shacaba soo gaaray iyo khasaare intaa ka badan oo meesha ka dhashay. Keliya waxaa dhaawac soo gaaray afar askari oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed kana tirsan laanta, islamarkaana ka hortegayay qaraxaas inuu gaaro goobtii loo waday. Afartii askari dhaawacyadoodu waa fudud yihiin. Hadda waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. Dibna waxaan ka ogaanay inuu askari kala jiray oo islamarkii loo qaaday goobaha caafimaadka. Sidaas daraaddeed shan askari ayaa wax dhaawaca ay ka soo gaareen, ma jiraan wax khasaaraha intaa ka badan. Khasaare naf iyo maal lahoo kaleeto ma uusan geysan oo ka badan dhaawacaas. Cid kale oon ciidanka ahayn waxba kuma gaarin. Waxaa laga hortegey inuu gaaro goobtii uu socday. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Wax su'aala ma jiraan. Aadaan u mahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii soo kordha baaris baa socota, ayadoo faahfaahsan meesha uu ka yimid, sida uu ahaa meeshaan ka siin doonaa, laakiin waxaan idiin sheegi karnaa gaarigaas wuxuu ahaa gaari saaruf ah oo madow ah. Aadaan u mahadsantihin.
Ciidamada amniga Soomaaliya ayaa xaqiijiyay ammaanka magaalada, waxaana weli kala go'an magaalada guud ahaan marka loo eego dhabayaasha la iskaga soo gudbo, iyadoo 6dii bila lasoo dhaafay ciidamada amniga gaar ahaana booliisku ku guulaysteen xaqiijinta in qaraxyadii loo adeegsanayay gaadiidka qarxa aysan ka dhicin magaalada. Waxaana qaraxii ugu dambeeyey Muqdisho gaari loo adeegsado ka dhacay 28-kii bishii Diseembar sanadkii tegey Ex Control Afgooye Muqdisho. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.